Wax yar kama odhan. Waxa weeye, anigu hal aragti ayaan ka hadlayaa. Xisbiyadeennu maxay la burburaan? Xisbiyadeennu waxay la burburaan adeegsiga aragtiyo qabiileed, aragtiyo xisbi ayaanan meesha ku jirin. Annagu waxaanu rabnaa inaannu xisbigan ka dhigno Waddani. Waa waddankuu leeyahay uuna yahay. Kii hore wuxuu ahaa Kulmiye. Wallaahi baan ku dhaartay, anigoonan mansab hayn ayaanu madaxweyne Rayaale maadeera ayaanu Kulmiye ahayn. Waxaanu ahayn inaannu nidhaano waardee madaxtinimadu qolo maahine, cid walba xaq bay u leedahay. Markii Cabdiraxmaan Saylici madaxweyne ku-xigeenka noqday, sidii baanu ula shaqaynaynay, wax mansabana kamaanaan qaban, raallina waanu ku ahayn. Kulmiye wuxuu bini aadankii Ilaahay karaameeyey ka dhigay kaar intuu xoqo marba mid tuuro, siduu kolba mid u tuuray, siduu marba mid u tuurayey. Ugu dambayntii kolkay dadkii dhammaadeen, Muuse Biixi buu soo tuuray. Muuse waa seedigay, wax taageero ah kuma waayayo shakhsiyaddiisa, wuxuu ku waayayaa yuhuunta iyo shaksi xumada iyo howlxumada xisbiga Kulmiye. Dadku waxaan maray 12 waddan. Dadku iyagoo qaawan ayay dhashaan. Waxa saaqa ma wataan markaa, waxay wataan laba shay: midabka iyo rabitaanka. Labadii buu Kulmiya damcay inuu dadkii ka xoqo, waxaanan dhacayn weyn. Walaalkay Muuse Biixi waxaan leeyahay, ilmaadeeradaa xisbiga Waddani bay ku jiraan because way ku jecel yihiin, laakiin waxay ku qaban karaan baanan jirin. Waxa weeye Waddani waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, markay Angela Merkel dowladaha hoose ku guulaysatay Jarmalka ayaa waxaan idhi naagtaasi ra'iisul wasaare ayay ka noqon doontaa Jarmalka. Cabdiraxmaan Cirana markii uu ka soo baxay golaha wakiilada ee guddoomiye laga dhigay ayaan idhi ninkaasi kursiga madaxweynaha ayuu socdaa. Innagu beelo ma kala nihin, waan soo gaabinayaa. Innagu dad isku mida ayaan nahay, waxyaabo badan baan wadaagnaa. Halkaa waxaa soo fadhida Faadumo Cagjar oo ka soo jeeda Dhimbirayaale oo Muuse habareertiya oo reer Boorama ah. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, annagu haddaanu nahay siyaasiyiinta ku soo biirtay xisbiga Waddani, Waddani waxaanu ka rabnaa inaannu ka iibinno gobollada kale Somaliland. Annaga gobolkan oo qura xaquma liidin inaan ka iibino, waddankan leenahay. Annaga lanagu tartansiin maayo oo hankayagu maaha madaxweyne ku-xigeen keliya. Anagu waxaan rabaa anoo Boorama ka tegey oo mas-uul qarana oo xisbiya inaan Ceerigaabo ka ololeeyo. Maxaa ii diidaya? Waxaan leeyahay, anu waxaan ahay Pan-Africanism, waxaan leeyahay nin Afrikaannimada jecel baan ahay. Halkan baa safiirka Etoobiya oo yimid aan ku yidhi Etoobiya maanta uma baahna cid wax u basaasta ee cid kalsoonida Soomaalida iyo Itoobiyaanka dhista ayay u baahan tahay. Waxaan leeyahay markaa Cabdiraxmaan Ciriyo mas-uuliyiinta kale waxaan xoogga saaraynaa inaynu bedello waxyaabihii xisbiyadii hore ku burbureen, min SNL ilaa USP ilaa UDUB ilaa Kulmiyo dee burbur iska ah.